Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaalida ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin. Dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo in kuraas la siiyo uma baahna, waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen. Yaa meel kasta waxaa lala taagan yahay wax la yidhaahdo canshuur xarga goosatay. Muwaadiniinta aan la kulmay ee qeybaha kala duwan kulli waxay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo aan la garanaynin jaabka ay ku dhacdo. Gobolkii Banaadir oo dadkii ugu badnaa Soomaalida ay ku noolaayeen, waxqabadkiisii asagiina waa gabay oo wuxuu ku mashquulsan yahay howl aan loo dirin oo midii loo igmad aan ahayn. Dadkii waxaa lagu mashquuliyey degmooyin iyo qabiilo kale leh ayaa tihiin. Waxaa waqti looga lumiyey qabiil qabiil. Hadda ka hor aan soo xasuusanaa in 13 kursi la yidhi Banaadir la siiyey, waqti looga lumiyey. Dadka reer Muqdisho in degmooyin la siiyo in kuraas la siiyo uma baahna, waxay u baahan yihiin maamul ay soo doorteen, hadduu yahay heer degmo iyo heer gobol, oo ay kula xisaabtamaan canshuurta ay siiyaan. Taas maadaama ay meeshii ku jirin oo wax adeega dadkii aan loo qabanaynin, waxaa waqti looga lumiyey waxyaalo oo nacaraad jaahili ah oo qabiil u eg inay isku maantoo dhan isku haystaan. Shacabka saas u daalan, aada u dhibaataysan, yaa meel kasta waxaa lala taagan yahay wax la yidhaahdo canshuur xarga goosatay. Muwaadiniinta aan la kulmay ee qeybaha kala duwan kulli waxay ka cabanayaan canshuur xad dhaaf ah oo aan la garanaynin jaabka ay ku dhacdo. Sax waaye, dowladdu waxay ku dhisan tahay waa canshuurta muwaadinka laga qaado, nooc kastay ahaato, laakiin waxaa muwaadinka canshuurta looga qaadaa in loogu adeego. Waxaan islahayn xadka canshuurta la qaado iyo adeega wax lagu qabto. Sababtana waxaa ugu wacan inay canshuurtii qaadayaan shirkado gooni ah, bannaankan lagu kala goosto wixii dadka laga soo qaaday oo dadkii aan waxba loogu qabanin. Haddii muwaadinka laga qaado canshuur guri, canshuur ganacsi, canshuur jidka uu marayo gaarigiisa, canshuur waxa soo galo inkamkiisa ah, canshuur mishaarkiisa ah, canshuur la yidhaahdo ama adeeg la yidhaahdo qashinkaa lagaa qaaday iyo qashinkaa jidka laga qaaday, kulli asaga haddii lagu dallaco oo aan waxba loo qabanin, laakiin taas beddelkeeda oo magaaladii bulaacado miran ay tahay, jidadkii ay markii roob da'o xirmayaan oo meel la mara aan la arkaynin, dadka ay hal saac isaga safrayaan magaalada gudaheeda, oo ammaankii aanan horumar intii la keenay dhaafsiisan aan lagu daraynin, taas waxay tahay macnaheeda canshuurtaas inay tahay canshuur aan sax waddo saxa ku dhicin. Saan ognahayne, baarlamaankii la xisaabtami lahaa canshuurtaas muwaadinka laga qaado inay bangiga dowladda ku dhacdo in dadka loogu adeego waa midka aan sheegnay ee jeebka madaxtooyada galay. Waxaa soo baxday dhalinyar yar oo meelaha ilaha dhaqaalaha jooga oo maalin kasta isugu faanaya hantida ay leeyihiin. Rajiimkii hore waxaan ka qayli jirnay dhalinyar yar oo security-ga ku jira oo dabaqyo waaweyn dhistay oo hanti tabcaday. Maanta waxaa soo baxay kuwa ilaha dhaqaalaha jooga oo isugu faanaya hantidii qaranka. Meeqa guryaad Xamarku leedahay? Meeqa dhismaa kaaga dhisan Nairobi? Meeqaa Istanbul ka iibsatay? Dhalinyaradii waxay noqdeenba kuwo isugu faanaya hantidii qaranka ee la boobay. Waxaad ogaataan, dowladda Kenya maalin waxay soo saartay hay'adda la yidhaahdo qiimeynta halista qaranka ee ku aadan lacagaha la dhaqo. Bishii Abriil waxay soo saartay in lacagta 50% shirkadaha ugu badan ee Kenya wax ka dhisa, real estate ku howlan, lacagtaas inay tahay lacag lasoo dhaqay. Lacag lasoo dhaqay maxaa la yidhahdaa? Lacag la dhaco magaca laga bedelayo waaye. Lacagaad Soomaaliya ka dhacaysaa, waxaad real estate uga dhisanaysaa Kenya ama guryahaad uga dhisanaysaa Turkiga, lacag lasoo dhacay. Dadka Soomaaliya waa inay ogaadaan in meel kasta oo la tago la isku daba jiro.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.